Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Cumar Filish oo ku baaqay in la dilo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo, isagoo usoo daliishaday aayado Qur-aan. Xasaasiyad arrintaasi ka dhalatay ayaan idiin haynaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo jawaab kulul ka bixiyey dilkii uu guddoomiye Cumar Filish ugu hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xog culus oo ku saabsan sababta ay murashaxiinta mucaaradka ah u doonayaan iscasilaada taliya Fahad Yaasiin. Kulan shaki weyn abuuray oo dhex maray Shariif Sakiin iyo Fahad Yaasiin xilli uu cirka sii galay shakiga soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Tigreega, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu amar ku bixiyey in weerarka madambays ah lagu qaado xoogaga daacadda waa TPLF. Waa hagaag daawadayaal, intaasa daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad inoola socoto oo aad u hesho xogahan joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kalaaba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ku baaqay in la dilo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo, isagoo usoo daliishaday aayado Qur-aan. Arrinkan ayaa waxaa ka dhalatay xasaasiyad weyn, iyadoo durbaba ay bilowdeen dadka usoo jawaabaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, oo sida la sheegay uu soo adeegsaday madaxweynaha Soomaaliya kadib markii ay culaysyo siyaasadeed ay Farmaajo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ahna duqa Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay shirka murashaxiinta iyo dhaqdhaqaaqa ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye Filish ayaa sheegay in aan marnaba lagu cabsi gelin karin qalalaase iyo falal ka dhana amniga, xilli uu markaasi hadal ka jeedinayay munaasabad lagu sheegay in looga tashanayo aayaha beelweynta Hawiye oo ay soo abaabuleen siyaasiyiin ka soo jeeda Hawiye oo ku xiran Villa Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo in loogu cagajugleeyo in Hawiye uu qori soo qaadan doono, isagoona xusay inaysan sax ahayn middaasi, maadaama uu ku dooday in shakhsiyaad uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo beeshaasi ka soo jeeda uu ka tirsan yahay dowladda Farmaajo. Guddoomiyihii ee gobolkan ahay, mas-uuliyadda ammaankuna aniga ayay isaaran tahay. Anugu Hawiye ma ihi miya? Ma duurkan ka imid? Kuma dhacaan inay xasilooni darro abuuraan ee kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Duqa Muqdisho oo isagu markaas u muuqda mid si weyn uga cadhooday dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta markaasi maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in siyaasiyiinta mucaaradka ah laga soo diray dalal shisheeye, islamarkaana ay fulinayaan qorshayaal loo soo dhiibay. Filish ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay isku dayaan inay xasilooni darro amniga ku saabsan abuuraan, isagoona ku baaqa in la dilo mucaaradka, wuxuuna dilkooda markaasi usoo qaatay aayado Qur-aan. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa durbaba waxaa ka dhashay xasaasiyad iyo dhaleeceyn xoog leh, iyadooba durbadiiba baraha bulshada aad loogu dhaliilay in duqii Muqdisho hadalkaasi uu ka soo yeero. Waxaana dadka usoo jawaabay ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna jawaab kulul ka bixiyey dilkii uu guddoomiye Cumar Filish ugu hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ka mid yahay Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka falceliyey hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, wuxuuna u soo jeediyey in aysan soo adeegsan madaxweyne Farmaajo iyo agaasime Fahad Yaasiin, sida uu hadalka u dhigay. Cumar Filish ayaa ku baaqay in la dilo mucaaradka, isaga oo usoo daliishaday laba aayadood oo ku jira Suuratul Axsaab. Qoraalka Mahad Salaad ayaa waxa uu markaasi u qornaa sida tan: Cumar Filish wuxuu yidhi murashaxiinta meeshii lagu arko ha la dilo. Cumarow, qoriga dabka ah ee aad Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay kuu soo dhiibeen dhulka iska dhig inta aadan ku guban, ayuu Mahad Salaad ku yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka. Cumar Filish ayaa kulan lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu eedeyn kulul kala duldhacay midowda murashaxiinta oo iyagu shalay soo saaray warmurtiyeed wadnaqabad ku noqday, sida la sheegay, Villa Soomaaliya, kaasi oo qeexayay in la kala diro guddiyada doorashada ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya.
Cumar Filish ayaana arrintaasi ku tilmaamay wax aad loola yaabo oo aan marnaba ka daadegi karin, isagoo ku baaqay in la toogto amaba la dilo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan ee sababta ay murashaxiinta mucaaradka u doonayaan in xilka laga xayuubiyo taliya Fahad Yaasiin. Murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa shirkoodii shalay waxay kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho, iyagoo soo saaray warmurtiyeed dheer oo ka kooban 18 qodob, kaasi oo looga hadlay go-aanka maamulka doorashooyinka, ammaanka doorashooyinka iyo arrimo guud oo hadda taagan. Warmurtiyeedka shirkaasi ayaa waxaa eedeemo horle loogu jeediyey taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, kaasi oo la sheegay inuu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Golaha murashaxiinta ayaa iyagu waxa ay soo xiganayaan qodobka 127aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxayna ku dalbadeen in xilka hay-adda nabad sugidda uu iska casilo Fahad Yaasiin, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu tunka weyn ee gadaal ka wada ololaha Farmaajo, siday hadalka u dhigeen. Iscasilaada taliya Fahad Yaasiin ayay ku tilmaameen mid dib u soo celin karta dhexdhexaadnimadii hay-adda NISA oo ay sheegeen inay xilligan meesha ka baxday. Waxaa kale oo ay musharaxiintu dalbadeen in gebi ahaanba laga fogeeyo sugidda ammaanka doorashooyinka hay-adda NISA, iyaga oo ku soo koobay inay ka shaqeeyaan booliiska Soomaaliya iyo AMISOM. Murashaxiinta ayaa walaac xoog leh waxay ka qabaan isku milanka Villa Soomaaliya iyo hay-adda NISA, iyaga oo markaasi dhowaana sheegay in guddiyada doorashooyinka ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan hay-addaasi, hase ahaatee ay beenisay dowladda Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka muranka ka dhashay, gaar ahaan guddiyada doorashada ee xukuumadda Rooble ay magacowday, ayaa mar mar ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay dalbanayaan ama warmurtiyad ay soo saareen ay ku dalbadeen in la kala diro guddigaasi, islamarhaantaana la abuuro guddi dhexdhexaad ah oo ka shaqeeya doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya waxa ay dadaal xoogla ugu jiraan sidii mar kale ay dalka u hogaamin lahaayeen, taasi oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulayaan, waxaana mar kasta isku dayo kala duwan oo arrintaasi looga gaashaamanayo ay kagala kulmayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo haatan iyagu isbiirsaday, islamarhaantaan isku biirsaday sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen madaxweyne Farmaajo si uusan mar kale talada dalka ugu soo laaban. Dhanka kalena, kulan shaki weyn abuuray ayaa waxa uu dhex maray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sakiin iyo taliya Fahad Yaasiin. Ilaa hadda waxaa adag in xogo badan laga helo kulankan ee saacadihii u dambeeyey dhex maray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan, waqtigaas oo ay markaasi ku kulmeen xarunta ee taliska NISA ee Habarqadiijo, waxaana ay ka wada hadleen, sida la fahamsan yahay, arrimo la xiriira ololaha doorashada. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu markaasi weheliyo Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi iyo siyaasiyiin kale ayaa kulanka qayb ka ahaa, sida warar hoose aynu ku helnay. Xilliga uu dhacayay kulankan waxaan markaasi laga soo qaadin sawiro ee markaasi laga fahmi karo shirka waxa uu ahaa iyo dadka kasoo qayb galay, balse ilo hoose ayaa waxay xaqiijinayaan inay kulmeen Shariif Xasan iyo taliya Fahad Yaasiin. Wuxuu ku soo aaday xilli marxalad kala guur ah dalka uu ku jiro oo arrimaha doorashada loo diyaar garoobayo. Kulankan dhex maray Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo taliya Fahad Yaasiin waxa uu shaki weyn kusii abuuray xubnaha mucaaradka ah oo iyagu markaasi kala shakisan, maadaama Shariif Xasan uu isagu ku jiro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaasi ku jira midowda murashaxiinta. Waxaana horey looga shaki qabay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo isaguna la sheegay inuu kulan qarsoodi ah la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin. Lama oga halka uu ku dambayn doono midowda murashaxiinta oo haatan walaac uu soo ifbaxayo inuu ka dhex jiro, maadaama ay kala shaki qabaan. Ugu dambayntiina waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal faraha looga gubtay ayaa waxa uu ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala Tigreega, kadib markii taangiyo uu markaasi amray in lagu garaaco magaalooyinka ay ku sugan yihiin xoogaga daacadda TPLF ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Garoonka diyaaradaha ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Aksum ee waqooyiga Itoobiya ayaa noqday goob dagaal oo ay isku hayaan xoogaga isaga soo horjeeda colaada ka soconaysa Itoobiya. Ila wareedyo taabacsan militariga dowladda Itoobiya waxay sheegeen in militariga ay gacan ku hayaan amaba ay gacanta ku hayaan maamulka garoonka, balse sida muuqato taasi kama hor istaagin Xoogaga gaarka ah ee Tigreega inay weeraraan garoonka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay burbur xoog la gaarsiiyeen dhabaha ay ku ordo diyaaradda. Iyadoo isgaarsiintu weli go-an tahay, ma ahan ee markaasi mid sahlan in la xaqiijiyo ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu wacad ku maray in militariga Itoobiya uu adeegsan doono dagaalka ka soconaya halkaasi, iyadoo militarigii ee ugu xooganaana ay dagaalka ku biireen, waxaana ee dhammaaday waqtigii loo qabtay xoogaga TPLF inay isku soo dhiibaan. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu iminka markaasi ku baaqay in dagaal xoogle lagu qaado magaalooyinka muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin xoogaga markaasi TPLF. Wararka iminka naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiyana waxay sheegayaan in dagaalkii ugu xooganaa ee abi toddobaadyadan ka dhaca dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga, uu iminka soconayo. Guud ahaan wararkeed kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.